Horta walaal, cudurkaasi dee inagay nama soo gaarin, insha Allah Ilaahay haynaga hayo, laakiin dowladda waxa ugu imika inagu ma lihin horta system fiican oo caafimaad. Dowladihii systemka caafimaadka ee adag lahaa buu wereeriyey baalkan, laakiin innaga dowladdeennu hadda waxay qaban kartay ugu muhiimsan hadda intay dowladda waa inay noo doonto wixii lagu xaqiijin lahaa qofkani inuu cudurka qaba iyo in kale. Testing kits baa la yidhaha, wax testing bini aadamku inuu qabo waxan iyo in kale. Hadday dowladdeenu imika keento, waxaa laga yaabaa dee waynu is ilaalin lahayn, waan kala garan lahayn. Waxa ugu muhiimsanay dowladdeenu oo keeni kartaa si dadka loogu baari lahaa wax dadka lagu baadhay inuu cudurka qaba iyo in kale wey. Absolutely, waxa weeyaan hadduu mar yimidba agtaada maaha, baalkani dunida wuu gaadhaya, wuu ku socdaa. Maraykan baa iska qaban galaa, nimankii lahaa cirkiiyo dhulkaanu leyna baa iska qaban lahayn, dadka masaakiinta baynu. Laakiin maxaa la rabaa? Wuu imanayaa, waa inaan ogaano inuu imanaya, wuu soo gaadhayaa waddanka dunida oo dhan buu ku faafayaa. Beriga wata China wuu joogay, imika inta waddan uu joogo waad ogtay. Marka horta bal sidii loo inagu haddayna wax kala hayn, qofku inuu qaba iyo in kale wixii lagu baari lahaa baa loo baahan yahay oo deg deg loogu baahan yahay. Dowladdu intaa inoo keento ugu horreyn. Wax badan ma filaya in laga ilaalin karo. Anigu ma aaminsani sida Trump in lagu samayn karo foreign, waa foreign virus iyo waxaas ma jiraan. Waa baalku dunidu ku jiraa, wax badan lama ilaalin karo, laakiin in la kala xidhxidho dadka oo la joojoojiyo isu socodyada iyo shirarka badan iyo wax kole waxa dadku samaynaya baynu samayn doonaa, laakiin horta wixii testing kits baa loo baahan yahay magayay aniga ila tahay.
Waxa weeye cudurka corona adduunka dhan buu horta markan wuxuu ku hayaa faraba'an oo saameeyey. Innagana khaas ahaan Geeska Afrika hadday nahay ama Soomaaliya waynu roonayn oo waayadii hore oo dhan inama soo gaarin. Haddana dalkeenna saan maqlay weli laguma hayo wax kiisa, laakiin waddamada deriska sida Kenya iyo Etoobiya saynu maqlayno waxa weeye waa waddamo xiriir badan ina ka dhexeeyo, mid ganacsi iyo mid isdhexgal ballaaran ina ka dhexeeyo, iyagiina wuu soo gaaray. Marka dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed guud ahaanba waxaan anigu u diri lahaa baaq ah in sida ugu wanaagsan oo loo xakameyn karo arrintaas loo xakameeyo, maadaama Kenya iyo Etoobiya labaduba aynu xiriir leenahay, qaadkuna uu inoo ka yimaado Kenya. Marka waxaan jeclaan lahaa dowladda Soomaaliya inay waxyaalaha ay ka mid yihiin qaadka oo kale ay tallaabo ka qaado oo lagu hakiyo oo waddanka Kenya, maadaama hadda uu kiisku ku cusub yahay. Horta nasiib darro dowladdeenu maanta, dalkeenu muddo fara badan buu burbursanaa, 30 sano ah. Maanta alxamdulilah horta dowlad xoogaa roon oo wax qaban kadha kalaankeeda waa leenahay, laakiin haddana nasiib darro dowladdeenu maanta ma awoodo inay cir iyo dhul iyo kulli aminkaba wada xidho amaba aynu macnaha awood aynu ku sugno. Yeelkeeda adduunka sharci baa ka shaqeeya. Waxaan qabaa dee waddamada haddii bayaan baa ku filan waxyaalaha qaarkood iyo waraaq inay dowladdu ka soo saadho. Marka dowladdu waxaan ka rajaynaynaa inay itaalkeeda iyo kalaankeeda ay dadaasho lana xakameeyo intii la xakameyn karo.
Magacaygu waa Maxamed Cabdi Cilmi. Markaan ka hadlo barnaamijkan cudurkan hadda dilaaga ee dunida ku soo kordhay ee dalal badan saameeyey. Horta cudurkan annaga ahaan horta annaga dal muslimiin haddaan nahay horta welina ma soo gaarin, dalal muslimiin badanna weli sooma gaarin. Mideeda kale haddaan ka hadlo dalkeena, cilladda hadda nagu ogtaa annaga haddaan Soomaali nahay inta badan isku dhex yaacnaa, dadka iskama ilaalino. Aniga ahaantii haddii aan dhihi lahaa sidee looga hortegi karaa, sida looga hortegi karo ugu fudud waxay tahay ama waxa waaye tala samayn karo in dalalkan hadda noogu dhow oo ku dhacay oo sida Kenya iyo Itoobiya xuduudahooda nagala adkeeyo, isu socodka oo dadweynaha la adkeeyo, oo waxa waaye naga baaro dadka soo gelaya, waxa waaye annagana dadkeena aysan waxa waaye safarkooda ama isku tagooda aysan aad u badin. Sidaasaan odhan lahaa. Waxaa lagu ilaalin karaa xuduudaha in waxa waaye ciidan badan la dhigo, wixii dalka soo gelaya lala socdo dhaqaaqa wasaaradda gaadiidka siiba khaasatan ay aad ula socoto. Wasaaradda caafimaadka waxbay sheegtay, laakiin intaas wax ku filan maaha dadkan. Marka waxay u badan xakamo dheeraada in waxa waaye la siiyo oo sababaha loo qabto. Mideeda kale wasaaradda caafimaadka waxay hadda soo jeedisay in waxa waaye barnaamijkan oo hadda cudurka lagu baaro kale ama lagu ogaado kale, waxa waaye qof walbaa 36 centigrade qof walbaa balse in waxa waaye caafimaad dheeraada ama xaalad dheeraada lasii gashaan waxa waaye taan jeclaa lahaa. Wasaaradda caafimaadkan inay kaalinteeda aad uga qaadatay iyo wasaaradda gaadiidka baa iyaga iskaashanaya.
Cudurkan virus corona virus la hayo wax lagu ilaalin karo annaga kulli maba haysanaba, laakiin dadka aan u aragno inay xumadda qabaan ama ay la ildaran yihiin in la joojiyo laguna celisho meeshay ka yimideen. Intaasaan dhihi lahaa. Waxba lama ogaan karo, Ilaahay uun ayaa naga ilaalin kara, laakiin cudurradii la sheegayey dadka dhakhaatiirta oo la rabo inay ka hortagaan ayaa la rabaa inay xuduudda istaagnaadaan 24 saac. Qofka ay u arkaan in uu qabo cudurka coronavirusna ay qabaanna ay celiyaan ama ay karantiilaan oo meesha loogu talagalay la geeyo. Intaasaan dhihi lahaa. Nadaafaddana ha la iska ilaaliyo, gacnaha saabuun ha lagu dhaqdo.
Ilaaha naga ilaali kara, Ilaahay naga celisho, intaasaan dhihi lahaa. Wallaahi qaadka lama xakameyn karo, diyaaradaa keento waa un kolley un rabbaani waaye. Haddii Ilaahay kuugu ridi rabana waa kugu ridayaa, laakiin in qofka wada ama diyaaradda la socdo ama dadka aad loo ilaalisho, ayaga naftirkooda xataa la ilaalisho oo la fiirsho, haddii lagu arkana la celiyo, xataa macalqaadkii wax dhan la celisho. Intaasaan ku tal lahaa.
Shaqaalaha diyaaradaha qaadka la socda maalin walba in la baaro kulta.
In la baaro mar walbaba oo control lagu sameeyo oo laga baaro oo laguna celisho xuduudda, aysan airportkana soo dhaafin. Intaasaan ku tal lahaa. Dadka la shaqeynaya, airportka shaqeynaya naftirkooda in service loo sameeyo oo ka hortag la sameeyo oo daawooyin iyo waxyaabaha sida looga hortagi karo. Annaga ma naqaanba caafimaadka idinka hahee in aad naga adkaysiin madaalaha laga soo galayo madaarka siday u badan yihiin. Airportka waa soo cid walbaa imaanayso, cid walbaa soo gelaysa magaalada, waa iska furan tahay, xuduud furnaana annaga maba lahin ba awood haddii la kuriya dadka lagu celi karee, karantiilka leh lagu celisho dadka lagu qasbo.